Waxaa la leeyahay ciyaartooyda Chelsea ugu muhiimsan akadeemiyada kooxda kubadda cagta Manchester City ayay badankood ka imaadeenaa la dhahay. Cole Palmer hore u egeen, Delap sidoo kale. Haddana waxaa laleeyahay playerka Chelsea ee soo saxiixatay saxiixeeda cusub, Morgan Rogers, waa akadeemiyada kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka Xabi Alonso ka faa'iideysa ciyaaradan. Delap oo kaleeto hadda weeraryahan waaye, number 9-keena waaye. Adi hadduu qaab fiican kuula ciyaaro oo chance aa siisid, waxaa laga yaabaa inuuba diamond noqdo. Marka guys, muuqaalka dheereeya, meel dheer gaarsiiya, copy linka calaamadaas noo taabta, love-na noo saara. Haddaanan follow kuweena markii horeysa kaasoo horbaxa ay tahana, follow isoo dhaha. Guys, gaalkan ugu dhegan, please copy linki noo taabta, ciwaanka si hawada nooga bixin. Chelsea waxaa lagu leeyahay ninkii lala xiriirinayay bishii May ee ahaa Valentino Barca, yarkan Argentines waaye. Waxaa waaye kooxda Chelsea ayaa hadda soo qaadatay, documentigiis wixiis dhan waa la ansixiyay already, waa player Chelsea. Marka Chelsea waxaaba lagu leeyahay hadda daafacyada ayay zaa-id xoog u saareysaa, oo ninkan xataa waxaa lagu leeyahay wadahadalada meel fiican ay marayaan Crystal Palace iyo Chelsea, oo dhowaan waxaaba dhici karto in ay here we go dhacdo sanadka soo socda. Xabi Alonso iyo playerada Chelsea warbaa soo socda, laakiin aniga hal su-aal bisaa keliya: Chelsea haddii ay koob rabto, waa in ay yarkan yacni chance zaaid la siin, goalkeeperka hadda Portugal Diego Costa kooxda la keena, ama goalkeeper kaloo fiican oo na anfacayo. Sanchez ani aayad umahay kaa ogaalay maahano. Guys, yarkan waa taqaaniin horta. Playeradan saddexdaaba Chelsea lala xiriirinaa. Alex Scott ani zaaid ugu baahanahay, here we go-diis way soo dhowdahay. Chelsea playerkan lala xiriirinaa. Sidoo kale yarkan kale Bruno Guimaraes waa taqaaniin, Chelsea ayagana waa lala xiriirinaya, inaaba Arsenal ka dulqaadnaa dhici karto. Sidoo kale yarkan Adam waxaa dhici karta inuu Chelsea kusoo biro. Chelsea cabsi cabsi. Playerka waaba kana, aniga kan waa ku qanacsanahay, noo keen Xabi Alonso. Laakiin isboortiga waxyaabaha la yaabay, Spain koobka hadda ka hor qaada 2010-kii, xagaagii ku xigay waxaa qaadanay horyaalka Premier League. Haddana sidii ayaa rabnaa. Manchester United foostadan waa in ka diidna haddaan nahay sports fans anaka. Oo hadda Chelsea iyo waxaa laleeyahay Aston Villa xiriir fiicana ka dhexeeya. Morgan Rogers aa kasoo qaadanay 21-kii, 22-kiina Alexandra Garnacho baxay. Ka isweydaarsi u eg tahay mana ahanaa laleeyahay. Sawirkan waa taqaaniin, waa Leo Andres Messi iyo Sergio Ramos, Spain iyo Argentina kaliyiin. Leo Andres Messi World Cupka 2022-ka markuu ku guuleystay, sawir oo iska qaaday, waxaa soo bareejiyay asoo laba koob haysto ninkii ahaa Sergio Ramos. War Sergio Ramos waa bester. Playerkana uu heshiis oo saxiixa Chelsea, ha ka cabsanina asxaabta Chelsea taageerto. Ninkii Foden ahaana heshiis oo saxiixay kooxda kubadda cagta Manchester City, wuu baxayaa lislahaa, laakiin arrintaas Enzo Maresca diiday. Hadda ilaa 2030-ka ayuu kooxda joogi doonaa. Hambaliyo City. Marka waxaa kusoo gabagabeynaa videoga. Kooxda Chelsea tababarkii wadataa, macalinkii, ciyaartooyda saa ujeedna way isfahansan yihiin. Marka sanadka dambe waxbaa soo socda, waxaa soo socda iyo webigana yaa weyn, Allahu mustacaana, waa sugi doonaa. Videoga ilaa gareeya, copy linki badan iyo taabta si uu meel dheer u gaaro. Guys, idinkoo aada u mahadsan.